Album aan ugu talagalnay Ustaad Gacal si khaasa, ustaadna waa kula jiraa, waa sawir oo aan rabna xasuus qoran uu ahaado oo guriga iska dhigto. Si guud labadiina waa hal xabo. Marka intaasaan dufcada afraad nahay, ka badanaa jeclay inaan keeno, waxyaaba kale waa ku fikirnay.
Walaalaha isjecel oo ku midaysan hadafka ah, wadda toosan fali kara, waddankooda hagi kara.
Maabaa la dhigay maankaa wax laga yiraa. Mudan Axmed Maxamed Gacal magaca ha jiro, mudiiraan lama suugin looma sayra baa tahee.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu mahadnaqayay laguna maamuusayay Ustaad Doctor Aadan Cali Casayr, madaxii hore ee waxbarashada hay-adda ARC, iyo Ustaad Maxamed Gacal, maamulihii hore ee iskuulka Sheekh Daa'uud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabaqaabiyeen ardayda iskuulka Sheekh Daa'uud ayaa lagu muujiyey qadarin iyo bogaadin loo hayay doorka iyo dadaalka ay ka geysteen horumarinta waxbarashada iyo kobcinta aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaashu oo ay ugu horeeyeen ardaydii iyo macalimiinta iskuulka Sheekh Daa'uud waxay sheegeen in Ustaad Doctor Aadan iyo Ustaad Maxamed ay yihiin haldoorka mudnaanta gaarka ugu fadhiya bulshada, islamarkaana ay mudan yihiin in lagu xuso shaqadii iyo dhaxalkii ay ka tageen.
Waxaan rabaa Ustaad Gacal, Ustaad Aadan keliya ma ahan macallimiin, waa waalidiin. Waxaan rabaa mar kale anuu hadalkayga soo gabagabaynaya, xushmad ayay ii tahay, hal aabba adduunkan ka leeyahay, sharafay ii tahay inaan labadooda aabbayaal ugu yeero. Waxaan rabaa mar kale magaca ardada Sheekh Daa'uud min bidaaya ilaa nihaaya, hal mar waxaan rabaa inaa istaagtaan oo sacab niyada ay igu sacbisaan asaatidada.
Marka macallimiintaydii, ardadaydii iyo ardada iga dambaysaba dhammaantood waa ini salaamay. Hambalyaana leehay. Maanta mahad celinay aheedee inaan u mahad celinno ay aheeday isheeg waalideyntayna. Marka aadaa umahadsantihin, shukran.
Xilligii cajiibka ahay, raggii waxbarashada ku dhiiraday, ayadoo la leeyahay war dadkaanu way waalan yihiine, ma ilmaha in kabaha laga furto ayay ummad gabdhaha iyo wiilasha isugu soo ururiyeen. Brofesor Cali Sheekh Axmed iyo ragga lamidka ah, waxaan wax badan aan leeyahay, labadaa brofesor waabad maamusteen, waadna toosiseene, dadka qaabka noocaasoo kaleeta ah in aad sii wadaan, waana mahadsantihiin.
Maabaa la dhigay maankaa wax laga yiraa. Mudan Axmed Maxamed Gacal magaca ha jiro, mudiiraan lama suugin looma sayra baa tahee. Intaad mas-uul ka tahana waa maqsuudisaa, madrasadaadana marna kaama noqon, marna kaama noqon madow, madrasadaadana marna kaama noqon madow. Mininkii jannada macbuudkay ha ku dejiyo.
Iskuulka Sheekh Daawud keliya iskuul ma aha, kasaf waxaa ka soo baxay hooyadii, aabahii ayaa ka soo baxeen. Maantana aniguna baa dhameeyey. Soo dhawow. Maantana sharaf ay ii tahay inaan kasoo muuqdo xafladan quruxda badan, munaasabadan iskugu imaanaya ardaydii hore ee kasoo baxay iskuulka iyo ardayda dhigato iyo macalimiinta, maamulaha, dhammaan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Labada ustaad waxa ay ahaayeen, iska daa ciddii ay maamuleen, iska daa ciddii ay macallin u noqdeen, ciddii xitaa maalin salaantaahi waxbay ka faa'iidaysay. Waxay ahaayeen qowmun laa yashqaa jaliisuhum ayay ahaayeen. Xikmado fara badan ee laga faa'iiday ee inta horena laku sheegay iyo inta dad la shiban yahay iskugu jira ayaa hore runtii aad iyo aad iyo aad looga faa'iiday.
Doctor Gacal, wax badana mataqaanaa oo sharaf iyo xilmi iyo dulqaad shaqo ah ayaadna soo bartay. Doctor Aadan, aad iyo aadaad adiguna u mahadsan tahay. Waxaan ku xasuustaa Doctor Aadan waxaan iskala shaqayn jirnay hay-adda, isaguna nin mataqaanaa agoonta waa dareemaysaan. Maanta dhan waxaad finjilaysaa Cabdulqaadir yaqaane dukumentiyaad waxaa ka bixinaysaa fiilo iyo mataqaanaa 200 oo canugu halba behel jiro, markaasaa afaruhu ku daalayaan. Marka la daalo, Doctor Aadana laba xaba noogu tuuri jiray. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo doctorka. Xanuunka shaqada dhama ma dareemayso.
In la maamuusayna waan ku faraxsannahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay anuguna, anoo magaca macallimiinta ku hadli, waxaan idin leeyahay Ustaad Aadan iyo Ustaad Gacal, 1000 jeer ayaad mahadsantihiin. Mahad iyo farxad naga guddooma.
Ustaad Yaxya Bashiir oo ka socday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, iyo Dhaktar Cali Sheekh oo ah aasaasaha Jaamacadda Muqdisho.
Ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Sharaf noo tahay haddaan nahay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta dugsiyada, inaan idinkala soo booqano, idinkala soo qayb galno munaasabadan oo loogu mahad celinayo labada macalin. Aadna waad mahadsantihiin.
Saaxiibadeena iyo macallimiinteena Ustaad Gacal iyo Ustaad Caseer wax badan aan wada shaqaynay. Markay hadday tahay wasaaraddii waxbarashada hore, hadday tahay Lafoole, hadday tahay FPENS, hadday tahay seminaaro aan wada bixinayno oo aan meel ka wada qaadanayno. Runtii waxaan leeyahay nimanka yaryar ee soo xulay macallimiintooda, aniga waxaan qabaa macallimiintan kaalinta koowaad ay kaga jiraan heer qaran. Maaha markaad Sheekh Daawud iyo macallimiintooda maaha, waa number one ee kaga jiraan heer qaran macallimiinta Soomaaliyeed.
Macallimiintayda Casayr iyo Gacal maanta loo mahadnaqayo, annagana mahaddaasaan u mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Labada macalinba anigu waxay igu leeyihiin taathiir bay igu leeyihiin. Mid waxa weeye Gacal, waa agaasimihii ugu horreeyey ee FPENS, waa agaasimihii ugu horreeyey ee FPENS waa. Ninna waa Casayr oo waxbarashada uu u qaabilsanaa hay-adda Maciin, asagana meeshuu noogu imaan jira.
Waddankaan cilmigu hagin waddaduu ka leexdaa, wareer aan dhammaan iyo walaahowna kama baxo. Walaalaha isjecel oo ku midaysan hadafka ah, wadda toosan fali kara, waddankooda hagi kara, waalidu dabaash. Walaalihii isjecel oo ku midaysan hadafka, wadda toosan fali kara, waddankooda hagi kara, waalidu dabaashiyo wareerkana ka bixin karaa.
Ustaad Doctor Aadan Cali Casayr, madaxii hore ee waxbarashada hay-adda ARC, iyo Ustaad Maxamed Gacal, maamulihii hore ee iskuulka Sheekh Daa'uud, ayaa gabagabadii sheegay inay u mahadcelinayaan cid walba oo ka qayb qaadatay in xafladan loo dhigo.
Bes waxaa nagala rabaa, bes waa mahadsan yihiin dadka xafladda soo sameynayay, ardadii iyo dadka sida tan usoo abaabula barnaamijkan. Barnaamij weyn waaye. Marka waxbarashada marka ikhwaanii meelo badanay soo martay. Markii dowladdii jajabtay kabacdi waxay soo martay in oo hay-ada qaar oo hay-ada mimada ay iskoollo furaan, iskoolladii fureen. Mar dambe haddana waxaa la sameeyey FPENS la sameeyey. FPENS marka la sameeyey, marka waxay yeelatay marka FPENSki shahaada oo Suudaan laga soo sameynayo iyo barnaamijka noocaasa in la sameeya noqotay.
Safiina Salaad ninka qoray magaciisa maanta caam waay, ilmihiisa lama yaqaan. Marka waxaa waaye wax mahad la qoro. Arday jaamacad dhiganaysaan bir waxaan uga sheekeeyey wax qora ilmaad dhalaysiine, buugga ilmaha waaye. Inta meel auna gaarin dadkaa dhashay aa ilmuhu gaarayaan. Aad iyo aad umahadsantihiin sidaad noo sharafteen, dadkan dambana hala sharfo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Aadaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.